Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xabsi ku yaala magaaladaasi laga sii daayey maxaabiis uu cafis u fidiyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Waryahayaga Saabir Honesty ayaa warkaasi inoo haya.
Kadib markii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo khudbad dheer maalintii ciidda ku sheegay in maamulka Jubbaland uu cafis u fidiyey tiro maxaabiisa oo ku xiran xabsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada tani Kismaayo, ayaa maantay waxaa xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada tani Kismaayo laga sii daayey tiro maxaabiis ah, iyadoona uu warbaahinta la hadlay xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda sare ee gobolka Jubbada Hoose Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf. Waxaana uu sheegay in maxaabiistan laga sii daayay xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada tani Kismaayo lagu sii daayey cafis uu u fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana uu sheegay:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha lixaad 2017-ka, waxaan rabnaa halkan inaan ka sii dayno dadkii maxaabiista ahaa ee madaxweynaha Jubbaland uu cafiska u fidiyey Maxamed Axmed Islaam, dadkaasoo tiradoodu ay dhannayd 105 qof oo Jubbaland ah oo gobolka Gediya, gobolka Jubbada Hoose ka kooban. Marka qaybtii gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaan rabnaa inaan halka ka sii dayno, annagoo ah xafiiska xeer ilaalinta gobolka Jubbada Hoose, maxkamadda rafcaan gobolka Jubbada Hoose, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Marka dadkii baan rabnaa hadda inaan sii dayno. Waxaana joognaa xafiiskii ama xabsiga dhexe degmada Kismaayo. Maxaabiistiina hadda ayaan sii daynaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhanka kale, maxaabiista ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan cafiska uu madaxweynaha Jubbaland u fidiyey.
Ilaahay baa mahadle kow, qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa mahadleh oon salaamahayaa oo aan ku faraxsanahay dowladda Jubbaland, madaxweynaha Axmed Madoobe, cafiska uu noo fidiyey, annaga oo daryeel badan qabnay markaan xidhnaydna, caafimaad, waxbarasho, xanaano, wax walba aan qabnay. Waxaan ku faraxsannahay dowladda Jubbaland iyo madaxweynaha Axmed Madoobe sii deynta uu saakana sii daayey ayaan ku faraxsannahay dowladdanada Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha cafiska oo noo fidiyey. Haddii aan macnaha meeshaan aan ka baxayno waxbarasho, macnaha meeshaan waa ku haysana aad u fiican, maasha Allah, waa ku faraxsannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacayga ah Saleebaan Aadan Xasan, waxaan ku bilaabayaa marka hore waxaan ahayn maxaabiista xabsiga dhexe. Saakay waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay naga dhihin, in aan ku baxno cafiska madaxweynaha, annagoo ku faraxsan aad iyo aad, 100%.
Si kastaba ha ahaatee, waa tiradii ugu badnayd ee maxaabiis ku xirxiran magaalada tani Kismaayo uu cafis u fidiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona ay xusid mudan tahay in tiro kale oo maxaabiista laga sii daayey xabsiyada kala duwan ee ku yaala gobolka Gedo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.